Puberty, qaangaarnimada, and iyo menstrual cycle, meertada ama wareegga caadada ama dhiigga. Menstrual cycle, wareegga dhiigga ama caadadu, is, waxay tahay, the cyclic changes, waa isbedelka meertada ah, of the endometrium, ee derbiga ilmagaleenka, that, taasoo, is regulated by, uu maamulo ama uu kontaroolo, the cyclic production, soo saaritaanka meertada ah, of, oo lasoo saarayo, hormoonada la kala yiraahdo estrogen iyo progesterone. Menstrual cycle, meertada caadadu, consists of, waxa ay ka kooban tahay, three stages, saddex marxaladood. Marxalad koowaad waxaa loo yaqaanaa menses stage, waa marxaladda caadada. Functional layer, lakabka ama layerka shaqeynaya ama firfircoon, of the endometrium, ee gidaarka ilmagaleenka, ayaa is sloughed, la jeexaa ama la burburiyaa. Labo, proliferative stage, waa marxaladda dib u dhisidda. Maxaa waa iyaduna? Regeneration waa dib u dhisidda ama dib u dhalinta, of, oo dib loo dhalinayo, the functional layer, gidaarka shaqeynaya ama lakabka shaqada qabanaya. Midda ugu dambeyd waxaa waaye secretory stage, waa marxaladda soo deynta. Endometrium, waa derbiga ilmagaleenka, increases, wuu weynaadaa, in size, cabir ahaan, and readies for, wuxuuna dib isku diyaariya, implantation, unug inuu ku talaalmo. Taa noo celisahee mise farta waa weyneynaysaa? Waxaan u malaynayaa farta waaweyn ka dhigaya. Bal ciwaanka xiga muxuu noqon doonaa? Intaas maxaan ku baranaa menstrual cycle maxaa la yidhahdaa iyo marxaladaha ay u qaybsanto oo ah saddexdan marxaladood. Ciwaanka xiga wuxuu leeyahay stages, waa marxaladaha, of pregnancy, ee uurka, and iyo embryo development, horumarka ama isbedelka ama koriinshaha uurjiifta. The male, dhedigu, cafwan, labku, produces, wuxuu soo saaraa, sperm, shahwo, and the female, dhadiguna, produces, wuxuu soo saaraa, ovum, ugxaan. Fertilization, bacrimin, ayaa takes place, dhacaysa. There are, waxaa jirto, four stages, afar marxaladood, of pregnancy, oo uurka uu qaybsamo. These, marxaladahan, include, waxaa ka mid ah, fertilization, oo ah bacriminta, embryonic development, koriinshaha uurjiifta ama horumarka uurjiifta, fetal development, waa isbedelka canuga uu sameynayo, and child birth, iyo canugii la dhalayay. Labor stages waa marxaladaha foosha. Meesha markaan joogno waxaan kasoo tagay faahfaahintooda intaadaan soo qaadana, marka adiga buugga soo akhriso. Dilation stage waa marxaladda weynaanshiyaha ama kala baxa. The cervix, luqunta, becomes, waxay noqotaa, dilated, mid kala baxsan. The uterine, ilmagaleenkuna, contraction, uterine contractions, isku imaatanka ama isku ururidda ilmagaleenkuna, begins, way bilaabataa. Expulsion stage waa marxaladda tuuritaanka. Infant, canugii, passes through, wuxuu soo dhex maraa, the cervix, luqunta, and iyo the vagina, iyo xubinta taranka dhadiga. Normal delivery, dhalmada caadiga, ayaa is, waxay tahay, head first, madaxa horeeya. Marxaladda saddexaad ugu dambeeya waxaa waye placental stage, waa marxaladda madheerta. Delivery waa soo bixitaanka, of the placenta, ee madheerta.